Tacsi aad u weyn ayaa soo wajahday hoygii filimaanta ee Bollywoodka Indiya. Daaragtarka Nishikant Kamat ayaa dhintay isagoo 50 jir ah. Bollywoodka ayaa ka murugooday geerida Nishikant Kamat. Filim sameeyahan 50 jirka ahi waxa uu u geeriyooday dilaaga COVID-19 iyo cudurro kale uu ka mid yahay cagaarshowga heerkiisa labaad. Riteish Deshmukh ayaa Twitterkiisa ku xaqiijiyey geerida daaragtarkan, waxaana uu soo qoray: "Waan kuu xiisi doonaa, xigmadaadii iyo filimadaadiina way noo sii jiri doonaan." Markii hore Riteish wuxuu la wadaagay filim sameeyaha in uu dadaalo, noloshiisana uu halgamo, sida uu Twitterkiisa ku qoray. Nishikant Kamat wuxuu caan ku ahaa filimaanta Bollywoodka ee uu u sameeyey aktarada Ajay Devgan iyo xidigta Tabu filimkooda Drishyam, iyo Irfan Khan oo uu sameeyey filimka Daari. Sidoo kale wuxuu filimaan caana u sameeyey aktarka John Abraham, filimaantaas oo kale ah Force iyo Rocky. Waxaa arrintan ka murugaysan oo ka tacsiyeeyey dhammaan xidigaha Bollywoodka, waxaana shacabka dalka Hindiya oo aada u jeclaa filimaanta uu sameeyo daaragtarkani ay isugu soo baxeen gurigiisa oo ku yaalay caasimadda dalka, waxayna muujiyeen in ay aada uga xun yihiin geerida soo wajahday daaragtarkan. Warbixintan gaaban waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Bashiir Cumar Cali.